Anigaan idinla hadlayo, gurigeena laamigan Howlwadaag ayaa dardaray ku dhacay. Waxaa la suubiyey waa gadaalaa naloo sidkiyey, aan u sikanay. At the same time dhulna waa nalaga siiyey, dhul kaloo Xamar Jadiid suuqiisa ahna waa nala siiyey. Marka kacaanka muxuu samayn jiray? Waxaa la samayn jiray dhul ayaa lagu siinaa ugu yaraan oo meel kale, xaafad kale la siinaa. Xaafadda dhulka lagaa siinayo waa xaafad dhul dowladda ee cabirtay oo warqad sax ah oo deed ah, property deed ayaa faraha lagaa saaraa oo loo yaqaano maaragtay subarloogada waxa loo yaqaano ayaa lagu siinaya. Saasaa la samey. Waa markay ugu yartahay dowladda waxay bixin jirtay warqad subarlooga ah haddii jid kugu dhaco iyo xaafadda jidadkeeda hadday kugu dhacaan. Sidaasaa la samayn jiray. Marka xaafadihii Xamar laga jijibiyey ee Baraaka Cabdow ee ahaa, mataqaanaa, Dhagax Tuur ee Xamarta gudaheeda ahaa, markii dambe Xamarta geesaheeda ahaa, kulligood markay kacayeen samaysmayeen, saasay u samaysmeen. Tokiyada maanta jirta ee Howlwadaag agteeda ah, Cismaan Geedi Raage.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo sida muuqaalka iyo martida idiin muuqata uu yahay Professor Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca macdanta iyo batroolka, oo in badan aanu barnaamijyada ku saabsan soo saarka khayraadka shidaalka ee Soomaaliya aanu ku casuuno. Maanta arrinku wuu ka duwan yahay, waxaana ku marti qaadnay professorka maadaama reer Muqdisho uu yahay, xaaladda wakhtigan xaadirka ka taagan caasimadda iyo sida barakicinta ka muuqata magaalada Muqdisho, dadka qaarkii ay u arkayaan in dadkii masaakiinta ahaa la dulmay, guryahoodii cagacagaf la gelinayo. Hase yeeshee professorku oo inoo iftiimin doono xaaladda dhabta ah iyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday. Professor Cabdiqaadir, marka hore soo dhowow. Barakicin xooggan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Adiga arrimahaasi ma ku muuqdaan? Maxayse tahay wakhtigan xaadirkaa waxa arrimahani kusoo beegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaalooyinka Soomaaliyeed markii la degayey, magaalooyin qorshe lagu degay oo inta plan loo suubiyey ma ahayn. Magaalo si cashwaa'i ah loo degay, dadka ay iska degdegeen, siday rabaan u degeen, oo jidad aan lahayn, oo aan lahayn adeegyadii loo baahnaa, dhulkii iskuulaadka aan lahayn, dhulkii caafimaadka aan lahayn, beerihii maaragtay lagu nasan lahaa aan jirin, garoomihii stadiumka balooniga iyo waxaa lagu dheeli lahaa aan jirin. Marka waa magaalooyinka Soomaaliya dhammaantoodba deginka markii lagu sameynayo waxaa loo degay si maaragtay aan ahayn qorshayn. Taasaa waxay keentay magaaladii markay magaalooyinkii markay balballaarteen oo ay noqdeen magaalooyin waaweyn kadib in maaragtay qorshihii dib loo keenay oo qorshe cusub markaa la bilaabay. Qorshayaasha markaa waxay u baahan yihiin, magaaladii waxay u baahnaanaysaa jidad in loo sameeyo, waxay u baahanaysaa mataqaanaa adeegyadii in loo sameeyo, adeegii caafimaad, adeegii dugsiyada. Hadda dugsiyada aan aragno waa meelo yar yar, waxaa arkaysaa waa dugsi la leeyahay. Adduunyada kale hadda markaan aragno meelaha goobaha caafimaadka waa dhulal aad iyo aad u waaweyn ayay leeyihiin. Goobaha waxbarashada hadda Jaamacadda Ummadda marka laga reebo iyo xataa keligeed, jaamacadaha kale space ku filan oo waaweyn magaalada gudaheeda kuma laha. Maxaa dhacay? Qorshe loo degay ma jirin. Meelo beero oo lagu nasto Xamar ma leedahay? Maya, ma laha. Ma leedahay wadooyin magaalada ku wareegsan oo ring roads la dhaho, oo tiiba 40 mitir ballac ah camal leh, oo magaalada barta dhexe ku wareeganaysa, barta centerka ku wareeganaysa, dhexda ku wareeganaysa magaalada Afgooye marka laga soo bilaabo, jid ballaaran oo dhinacan maaragtay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo isku xiraay ma jira? Maya. Waxyaabahaas marka laga fiiriyo, magaalada Xamar uma eka magaalooyinka dunida wax la qabsan kara. Marka taasaa waxay keenaysaa qorshihii waagii la samayn waayey markii la degayo magaalada in hadda la isku dayo in dib loo sameeyo. Marka waa hagaajin, barakicin, yes, laakiin barakicin hagaajin loola jeedo waaye sida maaragtay la rabo. Marka waxyaabo badan of course waa ka qaldanaan karaan.
Hagaag, aynu taariikhda wax yar dib u raacno.
Maadaama aad tahay nin mas-uula dalkan usoo shaqeeyey, dowladihii ka horreeyey ee dowladdii dhexe ee militariga ahayd iyo tii kaleba, hadda ka hor arrimahan oo kale ma dhaceen? Ma soo mareen caasimadda oo kale? Dad guryahooga laga saaray miyay jireen? Qaabkee loo maray ee loo xalliyey? Ma dhibta maanta taagan oo kale ayaa ka taagnayd waqtigaas?
Xamar aniga markaan maaragtay nin Xamar ku dhashaa ahaa, inkastoo meelo kale aan kusoo koray, haddana anigoo yaraa imid 1972gii, 72dii, markii Xamar la ballaarinayay. Markaas kacaanka wuxuu jiray 2 sano, kacaanka Siyaad Barre wuxuu jiray 2 sano, 69kiiba dhashay October 1972, 72diiba. Durbadiiba waxaa la bilaabay Xamar jidad waaweyn in loo furo, jidkii Maka Mukarama in la furo oo la ballaariyo, jid yar oo ciriiri badan oo ahaa, in maaragtay magaalada jidka oo kasoo baxaya Digfer ee tagaya dhinaca kale, jidka Wadnaha loo yaqaano, la dhiso, la sameeyo, jidka kale Sodonka sidaas oo kale, jidka Warshadaha, jidadkaas oo idil waaweyn Xamar in la sameeyo u baahdeen, loo baahday. Haddana waxaa dhacday xaafadaha qaarkood isku raran ayaa la dhihi jirayba. Xaafadan magaalada hadda meesha Ceelgaabta ee ku taal oo kale, xaafado xunxun ayaa jiray oo Tumbuluq la dhihi jiray oo si xun u dhisnaa. Dhagax Tuur marka laga soo bilaabo ilaa Ceelgaab, dhulkaas wuxuu ahaa dhul isku raran ah oo dadkii laga bixiyey 1973gii, 4kii ayaa laga bixiyey. Xaafadda Madiina hadda la dhaho Wadajir ma dhisnayn. Dadkii guryahaas dhulkaas laga soo jibiyey si dana qaran loo suubiyo awgeed ayaa waxaa la dejiyey xaafadan maaragtay Buuluxuugey hadda loo yaqaano Wadajir ama Madiina ah. Markaasay baa samaysantay Xamar Jadiid markay dhismayso waay. Xaafadda Howlwadaag xaafado badana la jejebiyey, la hagaajiyey. Marka taas waa dhici jirtay. Anigaan idinla hadlayo, gurigeena laamigan Howlwadaag ayaa dardaray ku dhacay. Waxaa la suubiyey waa gadaalaa naloo sidkiyey, aan u sikanay. At the same time dhulna waa nalaga siiyey, dhul kaloo Xamar Jadiid suuqiisa ahna waa nala siiyey. Marka kacaanka muxuu samayn jiray? Waxaa la samayn jiray dhul ayaa lagu siinaa ugu yaraan oo meel kale, xaafad kale la siinaa. Xaafadda dhulka lagaa siinayo waa xaafad dhul dowladda ee cabirtay oo warqad sax ah oo deed ah, property deed ayaa faraha lagaa saaraa oo loo yaqaano maaragtay subarloogada waxa loo yaqaano ayaa lagu siinayaa. Saasaa la samey. Waa markay ugu yar tahay dowladda waxay bixin jirtay warqad subarlooga ah haddii jid kugu dhaco iyo xaafadda jidadkeeda hadday kugu dhacaan. Sidaasaa la samayn jiray. Marka xaafadihii Xamar laga jejebiyey ee Baraaka Cabdow ee ahaa, mataqaanaa Dhagax Tuur ee Xamarta gudaheeda ahaa, markii dambe Xamarta geesaheeda ahaa, kulligood markay kacayeen samaysmayeen, saasay u samaysmeen. Tokiyada maanta jirta ee Howlwadaag agteeda ah, Cismaan Geedi Raage dugsi, hadda jaamacadda Somalia International University in SIU inay ku taalaa umalaynaa. Dhulkaas waa dhul yar oo waagaas aan la cabirin ayuu ahaa, 72dii ka haray. Marka hadda lama yaabayo maanta in la cabiro. Maxaa dhacay? Waagii 72da anigoo arday dugsiga sare 15 May ah ayaa Xamar la hagaajinayo oo waa joognay, waana arkaynay sida wax loo samaynayo, waa u jeednay.
Waayo Professor Cabdulqaadir, laakiin markaad barbar dhigto dowladdii dhexe militariga ahayd ee Siyaad Barre, ee sidaad adiguba sheegtay, ee dadka haddii ay guryo ka dumanayso ama arrinta town planningku ay timaado oo jid ku dhaco guriga aad degan tahay, guriga waa lagaa saarayay, guri kalena waa lagu siinayey, dhibtuna way soo koobnaanaysay maadaama beddelkeedii aad haysatay. Xaaladda maanta ka taagan magaalada Muqdisho, dhawaqa ka soo yeedhaya maatida iyo maxaysatada iyo masaakiinta qaarkood 50 sano, 60 sano guriga ay deganaayeen, subarlooga ama guriga sharcigoodii ay haysteen, dhinaca kalena aan la siinin beddelkeeda meel ay aadaani oo ubad yareer guriga uu joogo, miyaanay masiibo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud, miyaan la odhan karin, professor?
Taas waa dhab. Horta waa wax jira, laakiin waagaas iyo hadda waxay ku kala duwan yihiin. Waagaas awoodda dhulbixinta dowladda lahayd. Goofafkan hadda qabaliga ee Xamar ku wareegsan oo qabaa'ilka ay sheegteen oo waqooyiga Xamar iyo galbeedka Xamar iyo waqooyi bariga Xamar ah oo goofaf laga dhigto, qabaa'ilkii ay dhaheen annagaa le ay dhaheen, ma jirin waagaas. Dhulka waxaa gacanta ku hayay oo xoog ku hayay dowladda. Dowladda dhulkay rabtay waxay diraysaa keliya Dowladda hoose dadka u shaqeeya ee dhulbixinta ah ayagaa dhulkii maaragtay maamulaya, xaafadii ayaa la samaynaya, dadkii waa dhulkaa hore laga siin jiray. Marka maanta la joogo, 35 sano ka bacdi, hadda markii dowladdii burburtay, dowladdii dhexe burburtay, ayaa waxaa la bilaabay inaan la samayn karin actually wixii la samayn jiray. Maxaa dhacay? Dowladda gacan kuma hayso dhulka Xamar ku wareegsan, dadaale. Haddii la rabo, waa dowladdu waa inay lacag haysataa oo ay ku gado dhulkaas oo dadka ay u gado. Haddii kale, waxaa la suurtagelin lahaa guryaha qaarkood in la dhiso, kor loo dhiso, oo xaafad kastaba qayb condominium camal ah oo ilaa 8, 12 dabaq camal noqon karto oo kor loo dhisayo, dadka jidadka ku dhacaan la siinayo guryahan dhaadheer ee kor loo dhisayo, apartmentiyaasha ah. Marka dowladda taas haddii ayna dhul gadi karin, ay ka gadi karin baadiyaha dhulka ku wareegsan Xamar, ay ka gadi karin lacag la-aan awgeed ay tahay, waxaa la samayn kari lahaa apartmentiyaal isdul saaran in la siiyo dadka jidadka ku dhacaan. Marka ma dhicin. Marka waxyaabaha hadda yaabka leh ee dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inayna iska indha tirin waxay tahay, ama condominiums ha dhisaan oo dhaadheer, dhul kastoo maaragtay la bixinayo markii jidadka ay ku dhacaan, dadka jidadka ku dhaca in la siiyo qayb ka mid ah oo dhisan ilaa 8, 12 dabaq ama ilaa 14 dabaq ah oo la siinayo dadka jidadka ku dhacaan loo dhisayo. Ama haddayna ahaynin, dhul waa in loo gadaa, dibadda loogu gadaa. Laakiin sida hadda dhacayso oo aan u jeedno waa wax aan la aqbali karin oo maaragtay aad iyo aad u foolxun. Dowladda inay maaragtay ay ka indha xirato dadkii jidadka ku dhaceen in dhul la siin waayo oo guryahoodiina la jejabiyey, iska baxa la dhaho, xoogaa bani aadamnimona ma aha, diiniyana waa wax aad iyo aad u qaldan oo ah aakhira xumaan ah.
Waay, Professor Cabdiqaadir, arrintani ma keeni kartaa kacdoon shacbi ama sida dadka dhibanayaasha guryahoogii iyagoo arkaya cagafta la gelinayaa inay Xasan Sheekh villada ay ugu daataan?
Aniga waxaan dhihi karaa kacdoon waxaaba ka daranba Xasan Sheekh waxa uu u ololeynayo oo ah, maataqaanaa, in qof iyo cod la dhaho hadhow dambe inuu waayin karaba. Maxaa dhaca? Shacabkii Xamar haddee waxaan arkaan nin waxaan samaynayo, doorasho caadi ah oo sax ah haddii la galo, waxaa hubaal ah Xasan Sheekh sidaas in looga adkaan karo. Maxaa dhacay? Magac xumida iyo qaabdarrada meesha ka soo raacday ayaa waxay keenaysaa shacabka Xamar inayna u woodeynin. Haddii doorashadaas ay noqoto doorasho nadiif ah oo maaragtay rag tartamaya siday u tartami jireen oo nadiif ah la keeno, waa looga adkaanaya dowladda hadda jirta. Dadkeeda hadday galaan tartanka, waa looga adkaan doonaa. Haddii musuq maasuq iyo waxyaaba iyo lacag la bixinayo waxa ay noqoto, taas aniga waxba war ma hayo. Laakiin kacdoon intaan la gaarinba, haddii xataa long term loo fiiriyo, Xasan Sheekh magaciisa Xamar waa ba'ay.
Waayo, Cabdiqaadir, oo dadku waxay isweydiin karaan, ayada oo laguba muransan yahay waktigiisa iyo mandatekiisa inuu dhammaaday iyo madaxtinimada kursigan maanta uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya, waktigan xaadirka ee gebagabada iyo kala guurka lagu jiro, in shacabkii magaalada Muqdisho dhawaqaa dheere uu ka soo baxo, barakacinta ilaa xad noocaasiina ay Muqdisho ka dhacayso maanta aan wada hadlayno, maxaa ku soo beegay ayaa la odhan karaa?
Waxaa laga yaabaa inay tahay lacag aruursi, waa dhici kartaa. Oo aniga waxaan ku jiraa dadka optimisticada ah oo u malaynaya meeshan in hagaajin ay ka socoto. Waa dad yar oo fara ku tiris ah ayaan ka mid noqonaa, waa hagaajin ayaa socotaan leeyahay. Laakiin haddayna ahaynin, lacag aruursi ayay noqon kartaa iyo musuqii oo faraha ka baxay oo dadkii u jeeda hortooda lagu samaynayo ayaa dhici karta, si lacag loo helo, hadhow dambe doorashada la galaayana lacag lagu maamulo. Saasaa dhici karta oo ay tahay qof iyo cod ay noqoto, mataqaanaa, lacag in hawshaas lagu qabsado oo lacag yari la'aan dadka ayna qabanin rejiimka hadda jira.
Waxaynu arkaynay sidoo kale xataa heer hay gaadhay in shacabkii magaalada Muqdisho oo iyagu bannaanka waran in haddana diyaaraddii F-16 ka ahaa ee Turkigu oo Soomaaliya ku caawiyey magaaladii Muqdisho ee guuxeedii ay dul maraysay si shacabka loo cabsi geliyo.
Arrinkaasi siduu kuula muuqdaa ilaa xad?
Hadday taas ay dhacday, waa wax aad iyo aad looga yaabo. Waxay xasuusinaysaa Siyaad Barre oo toogtay wadaadadii markii la dhahay waa haweenka iyo ragga iyo dumarka waa isku miday ka yihiin xagga dhaxalka, ee diiday ha ee dhaheen maaragtay ma dhici karto, Qur-aanka sidaas ma dhahay, للذكر مثل حظ الأنثيين. 10 wadaadadii ka mid ahaa ma subaxii ku xiga 1975, 75-tii, Xamar lagu toogtay, Scuola Polizia la geeyey. Oo diyaaradda maalintaas wadaadada la dilaayo, diyaaradaha awood ayay muujinayeen, dowladda awood ayay muujinaysa, diyaaradaheeda cirka gelisay. Sidii oo kale marka repetition, sheekadii Siyaad Barre waqtigiisii ayaa lasoo xasuusanaya, dadka in baqdin lagu geliyo: diyaaradaha haysanaa, helicopterana haysanaa, drones khatar ah ayaa Turkiga ka keennay, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka baqdintii waxayna soo xasuusinaysaa sheekadii 1975 dhacday ee Soomaaliya, ee madaxweynihii waddankaas uu ku toogtay wadaaddo diidanaa dowladda dhinaca ay u jihaysatay oo ahayd mataqaanaa aayadihii Qur-aanka in lagu dul tunto. Haddana cadaaladii Rabbi oo dadka raggii cadaaladda dadkii la siin lahaa, cadaaladda la siin lahaa oo lagu dul tumanayo, oo haddana awoodo kale la muujinayo, waxba kama duwana 1975 iyo diyaaradihii markii wadaadada la tooganayo diyaaradihii cirka la geliyey, iyo haddoo ah diyaarada F-16 la dulmarinayo oo awood la sheeganayo. Waa the same, waa isku midkii. Marka dowladda qaladaad tiro badan ayay galaysaa, dhinacaas ayay ka galaysaa, laakiin midda ugu sahlanayd inay samayso la rabay ma samayn. Dadkan dhul dadka jidadka ku dhacaan ama dhul la siiyo ama sara dhaadheer inta la dhiso, sarahaas ayaga apartmentiyaal ahaan loogu qeybiyo, inta soo hartay oo dhulka dadkii kalena la siiyo. Midda kale meesha ku dhex jirto waxay tahay dadka lacagaha dhulka lagu gadanayo maba awoodaan. Meelaha qaar waxaa la sheegaa cid miskiina oo aan 10,000 ba haysanin ayaa waxaa la leeyahay 15,000 keen, dhulkiini dib ugu gata. Marka taas aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Waxaa la rabaa shacabka in loo naxo oo la arko lacagaha la bixin karo oo macquulka ah. Haddii xataa dhulkii inta la jebiyey la hagaajiyey, dadkii jidadka ku dhaceen dhul laga siiyo, meesha baa meelo kale laga siiyo, ama apartmentyaasha loo dhiso, kor loo dhiso, sidaas dhul ay ku helaan, property waa mid. Haddii kale raqiis in looga dhigo ayagii dhulka laga jebiyey, kuwii soo haray aan jidadka ku dhicin oo hagaagsanaa dhulkoodii lacag macquul ah oy awoodaan in la siiyo. Haddii dowladda ay u malaynayso 20,000 dadka inay dhulku gadan karaan, Soomaaliya oo idil maba murankaaba ma dhaceenba, dadkoo idil dhulalay gadan lahaayeen.
Aad iyo aad, Professor Cabdiqaadirow, waxaan daawaday muuqaal Madaxweyne Xasan Sheekh kula hadlayay shacabka magaalada Muqdisho oo muddo dhexdii ahayd, oo leeyahay: "Aniga aabbahay Xasan Garguurte ayaa la odhan jiray, labada lugood ayuu go'onaa, kabacdina waa uu geeriyooday. Hooyaday oo ayaa mas-uuliyaddii qaaday oo aan waxna qori karin, waxna akhriyi karin. Xoolo ayaanu lahayn ilaa lix neef." Yacni wuxuu ka warramayey xaaladda adkayd uu ku soo koray, isagoo oo aanan ahayn qurbo joog, isagoo ka soo bilaabay nolosha Muqdisho ilaa iyo maanta oo uu joogo oo markii labaad madaxweyne loo doortay. Miyaan la odhan karin damiirkii bini'aadantinimada, wadaniyadda, dadka deegaanka, naxariista gebi ahaanba Xasan Sheekh way ka maqan tahay?
Wallaahi waa qofka experiencega uu soo maro, taariikhda uu soo maro, waa waxa gudihiisa ku duugan oo maaragtay inuu ka cibro qaato. Adduunyada ujeeday kulligeed waa wada cibrad la qaadanayo, tusaale laga qaadanayo waxaad soo martay. Marka dad degan dhul, haba ahaado dhul dowladeed, haddii laga kicinayo waa in dhul la siiyaa. Haddii lacagtaas aan la haynin, qaab un waa in lagu xaliyaa. Dhulalka dadka soo haray markii jidadka la bixiyey, dadkii ka soo harayna dhulka waa in raqiis loogu dhagaa, naxariis ay helaan. Naxariistii uma jeedno. Waxaa loo jeedaa dad dabaqadii sare ee Soomaaliya ka samaysantay 1990gii wixii ka dambeeyey, dad tiro badan ayaa lacag helay oo aan naxaynin. Marna Al-Shabaab ay ku dhex jiraan, waa dadkii Shabaab ahaa. Marna waxay ku dhex jiraan mataqaanaa waxyaabaha xunxun, daawooyin qalab ah waddanka la keenaya, dadka laga gadaya, cunto dhacday ayaa dibadda laga keenaya. Dadkii sidaas ku naaxay Ayaa haddana dhulka loo sii qaybinaya. Dad ku naaxay sida qaladka ah inay suubiyaan, cunto xun inay keenaan Soomaaliya, daawo dhacday inay keenaan, shamiinto xunoo jajabtay oo tacbaan ah in la keeno. Wixii ugu xumaa dunida yaalay waxaa loo soo daabulayaa Soomaaliya. Ganacsatada la sheegayo waa dadkii waxaas ka ganacsaday oo meel ku gaaray. Marka isla dadkaas dad naxaya ma aha. Marna Shabaabaa lagu jiraa, marna waa qaabkaasay leeyihiin, waa entrepreneurs oo noocaas oo kale ah. Marka dadkaas haddii lasii naaxinayo, waa dadna kama naxayaan, waxay ka naxayaan ma jirto. Marka Xamar dhibka haysto Xasan Sheekh Kasakow waxay tahay dadka la leeyahay dadkan bal dhulka u nidaamiya ee shirkad iska dhiga ee idinkana ka faa'iidaysta, waa business opportunity, ayaa ku dhaldheelaya sumcaddii dowladda iyo sumcaddii madaxweynaha waddanka. Xataa madaxweynaha waxaan tala siin lahaa in dadka sumcaddiisa ku dheelaya oo xaaraan kunaaxayaasha ah ee ku soo naaxay daawo qalad ah inay keenaan, shamiinto xun inay keenaan waddanka, oo business annaga aan u naqaano, laakiin markaa fiirisid waxyaabaha waddanka ay kusoo daabulayaan, mararka qaar xataa waxaa la keenaa waxaan loo baahnaynin, camba aan loo baahnaynin iyo muus aan loo baahnaynin ayaa Soomaaliya la keenaya. Dadka sidaas businesskooda ku naaxay ayaa hadda hawshan loo dhiibay. Maxaa dhaca? Xoogaa lacagay haystaan. Dadka qaarkood waa dadka drugs-ka keena xataa oo aan naqaana qaarkood. Marka dadkaas haddii la dhaho idinkaa lacag haystee dadka maamula, waxay rabaan ay suubinayaan, banoonigay rabaan ay ku dheelayaan, naxariis darro ayay samaynayaan. Marka waxa hadda socdo aan arkayna waxay tahay dadkii hawshaas loo dhiibtay oo aan samaynaynin wixii laga rabay ee ahayd caatifad dadkoodii inay u caatifoodaan, ilaan ma caatifoonayaan. 30 sano, 40 sano oo careless ah ayay maaragtay kusoo kobceen.
Aad iyo aad. Waaye su-aasha u dambaysan jeclahay, dabcan talana waa diibtay oo si guud ayaad u hadashay. Madaxweyne hore Farmaajo haddii uu maanta ahaan lahaa madaxweynaha, ficilkan Xasan Sheekh ee noocaana ku kacaya ee bulshadii intii la ekayd ee bulshadii intaa la ekayd ee reer Muqdisho saa u barakiciyey bannaanka dhigay, haddii maanta dalka uu ka talin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa dhici lahaa bay kula tahay?
Aniga Farmaajo ma ku compare garaynayo Xasan Sheekh. Waxyaabo badan oo Xasan Sheekh Farmaajo kaga roon yahay ayaa jirto, aad iyo aad u badan. Marka haddii Farmaajo aan barbardhigayo, Farmaajo naftiisa khaladaad tiro badan uu sameynayo oo dadka waa seeflaboodka ah keliya ama dadka aan waxba arkin ayaa Farmaajo u maleeyay inuu yahay nin waxaan sameynaya oo kaa samayn kara kan samayn. Ma ahayn Farmaajo dowladnimadii, madaxweynenimadiiba waa iska wareejiyey, dad kaluu ku wareejiyey oo shaqada watay. Marka ma dhahay Farmaajo ayaan barbardhigaa Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekh waxyaabo badan uu ku hagaagsan yahayna waa jirtaa. Pointigiisa daciifka ahna, weakness point, ayaa waxay noqotay dhulkan iyo arrimaha dhulkan khuseeya. Marka waxyaabo badan oo u hagaagay waa jiraan, tanna waa weakness pointigiisii. Haddii maanta taladayda uu qaadan karo oo qaadan lahaa, wax ma dhaceen. Dadka uu shaqada u dhiibtayna waa dad aan naxaynin, dadkaasna uma dhiibteen. Ugu dambeyn, shaqada la qabanayo hagaajinta Xamar ah, Xamar way u baahan tahay inay la tartanto magaalooyinka adduunyada. Way u baahan tahay magaalooyin beera waaweyn leh inay noqoto, stadiumyado, stadiums badan leh, garoono shacab ah oo banooniga lagu dheelo, xaafadaha oo bannaan inay lahaato waa loo baahan yahay. Space waxbarasho aad iyo aad u fara badan inay yeelato waa loo baahan yahay. Space caafimaad oo fara badan inuu leeyahay waa loo baahan yahay. Xamar waxaa loo baahan yahay beero waaweyn oo lagu nasto ay dadka maaragtay ku sheekaystaan, bulshada dhalinyarada yaryarka waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay oo aniga aan ogahay injineer ahaan jidad waaweyn oo magaalada hadda waa 3.5 milyan qiyaasteyda. Haddii magaaladan ay sii kobacdo, waa jam iyadoo odayga noqonaysaa. Jidadka hadda jira ee 7da mitir ama 8da mitir ah waa wax yar yar. Jidad waaweyn dudumis ma hurayso. Planning weyn in loo sameeyo magaalada, jidad waaweyn in laga sameeyo. Addis Ababa waa samaysay. Addis Ababa 1990gii ilaa 91kii ilaa 2000kii magaalo iska tacbaanay ahayd. Haddana haddaad tagtid, magaalo dunida la tartamaysay noqotay. Maxay ku noqotay? Magaalada waa la dudumiyey, waa dib ayaa loo hindisay. Sidaasay tareyna ku leedahay, Jidad khadad tareenay leedahay magaalada, waxay leedahay jidad waaweyn oo la raaco oo qaarkood 120 mitir camal ah ballacooda, wax kasta le, meeshii bushkuleetiga maraayay, meeshii dadka marsibiyadiga maraayeen, meeshii jidad oo saddex lane oo hal dhinaca iyo saddex lane oo dhinac kale ahna waa leeyihiin. Marka magaalo weyn oo dunida Nairobi iyo Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn ee dunida la tartamayso haddii la rabo inay noqoto, lagama maarmaan waxay noqonaysaa magaalada in la dudumiyo. Taas waa xaqiiq dhab ah oo aan maaragtay aan la hureynin. Marka magaaladaas weyn si ay u noqoto oo hagaagsan, dudumis waa lama huraan. Xataa drainage ma laha magaalada, drainage systems, kanaalooyin ayaa loo baahanaya. Waxaa loo baahanaya dhul godan oo la qodo oo biyaha magaalada kasoo shuma dhulka kore ay fariistaan oo meesha lagu nadiifiyo. Iyada nafteeda waa loo baahan yahay. Marka laga fiiriyo dhankan kasoo baxayso, maxaa la dhahaa, xaafadan Manabolio iyo Boondheere iyo Wardhiigley iyo Howlwadaaga hoose, rotationka hoostiisa waxaa ah ilaa Siigaale lagu gaarayo, ilaa lagu gaarayo meeshaan maaragtay biyaha iskugu imaadaan, iyo Buulo Xuubey meelaha biyaha ay degaan oo kale, Ceel Qalow iyo that area oo kale. Marka meelal dhul dhan in la qodo oo godad laga dhigo oo biyaha ay ku shubmaan, biyahaas la nadiifiyo si recycling lagu sameeyo. Waa Xamar sida keliya drainage loogu samayn karaa sidaas ah. Marka waxyaabahaas haddii loo baahdan, dhul badanaa la dumin doonaa, waana lagama maarmaan.
Waa hagaag. Professor Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo barnaamijka marti ugu ahaa xaaladda Muqdisho ka taagan waqtiga xaadirkaana aanu guud ahaanba barnaamijka ku qaada dhigayna, intaas ayaan kusoo koobaya. Professorkana waa uga mahad celinaya. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.